Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo hadda duleedka deegaanka Dawacale ku dhex maraya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkaasi u dhaliyey iyo gurmadyo xoogan oo hadda gaadhaya meelaha dagaalku ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacaba oo la sheegay dagaalkaas inay ku geeriyoodeen.
Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin oo aan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana.
Ciidamada Itoobiya oo howlgalkii ugu cuslaa ka bilaabay magaalooyinka Dawacalay, Xarshin iyo deegaano kale oo dagaal culus halkaa uu ku dhex marayo ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka, iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gada iyo qorshe cusub oo dowladda Soomaaliya u degtay inay kula dagaalanto hogaamiyaha Jubbaland. Itoobiya oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa soo gelisay magaalada Dolow ee gobolkaasi Gada iyo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland oo dhaqaayo xoogan ka bilaabay magaalada Dolow ee gobolkaasi Gado. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal culus ayaa waxa uu duleedka deegaanka Dawacalay ku dhex maraya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaa ku dagaalamayay. Wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya in dagaal culus hadda duleedka deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya in dagaal culus hadda halkaa uu ku dhex marayo ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka deegaanka Dawacalay oo hoostaga degmada Xarshin oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya nala leh gobolka Hawd ayaa sheegaya hadda halkaa inuu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka. Labadii maalmood ee ugu dambeeyay dagaalo culus oo halkaa ka dhacay waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka shacabka iyo weliba ciidamada Liyu Booliska. Dad badan oo shacaba ayaa dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray dagaalada halka ka soconaya, kuwaasoo dhaawacyadu la gaarsiiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Baligubadle, iyada oo sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska la sheegaya halka inay kaga geeriyoodeen saraakiil badan iyo weliba ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Dagaalkan oo maalinkii saddexaad galay ayaa hadda waxa uu si teelteela uga soconayaa duleedka deegaanka lagu magacaabo Dawacalay oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa. Goobjoogayaal halkaa ku sugan oo goodhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Liyu Booliska iyo ciidamada federaalka saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaarayeen halkaasi, iyadoo ciidamada federaalka la sheegaya inay baadhayaan hub deegaanadaasi oo dadka shacabka qoryaha ay ka qaadayaan, si la xogaal noo xaqiijiyeen. Waxaana dadka shacabka ay diideen qoryaha inay dhigaan. Halkaana waxaa ka soconaya dagaal goosgoosa oo labada dhinac u dhexeeya. Ciidamadii ugu tira badnaa oo gurmada oo ka imaanaya magaalooyinka Baligubadle, Hargeysa iyo deegaano kale ayaa waxa ay gaadheen jiidda hore ee dagaalka uu ka soconayo, halkaasoo lasoo warinayo in ciidamadii ugu tira badnaa ay halkaasi ku qulqulayaan. Dadka deegaanku waxa ay soo bandhigeen baabuur ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska ee dagaalka culus uu ku dhex maray duleedka deegaanka Dawacalay, halkaas oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada Liyu Booliska. Laba baabuur ayay soo bandhigeen, waxayna sheegeen baabuurtaas ay ku qabsadeen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dawacalay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar inay khadka telefoonka wada xidheen oo ay ka hadleen dagaalada halkaa ka soconaya si loo joojin lahaa, sida ilo xogaa loo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Somaliland ayaa khadka telefoonka wada xidhay, kaas oo ay ka wada hadleen dagaalada culus ee khasaaraha badan geystay halka ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dadka shacabka oo weli dagaalkooda uu ka soconayo duleedka deegaanka Dawacalay, deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu bilowday kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada Liyu Boolisku ay dadka shacabka ku amreen in ay halkaasi ka joojiyaan dhismayaal iyo weliba deegaamin ay wadeen. Waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi gacan ka hadal isku bedelay, halkaan ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska uu kamid yahay madaxii dambi ka hortagga deegaanadaasi iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliska weerar lagu soo qaaday oo laga dilay saraakiil ciidamada ka jawaabayana dadka shacabka ay dagaal kala hor yimaadeen, isaga oo sheegay in ciidamada gacanqaadka laga horreeyay, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sheegay inay waajib tahay in la soo celiyo nabadgelyada iyo weliba kala dambeynta, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin in deegaanadaasi hub lagu haysto oo ciidamada Liyu Booliska lagula dagaalamo, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska. Wararkii ugu dambeeyey halkaan haddan ka helna waxay sheegayeen dagaal goosgoosa halkan ku dhex marayo ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka, sida ilo xogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Waxaana wararkaanu helna halkaa sheegayeen gurmadyo xoogan labada dhinac ay soo gaadhayaan.
Ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada federaalka dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay kasoo qulqulayaan magaalooyinka Jigjiga, Qabri Dahar iyo magaalada Yoocale, iyagoo soo gaaraya magaalada Dawacalay oo dagaal culus uu ku dhex maray maalmihii ugu dambeeyay, haddana si tateel ah halkaa uga soconayo. Dadka deegaanku hadda waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo badan oo ka tirsan dadka shacabka ay soo gaareen meelaha dagaalku ka soconayo, iyagoo ka yimi magaalooyin badan oo ay kamid tahay Beledweyne, Hargeysa iyo deegaano kale, iyagoo la arkaya ciidamo aad tiro badan oo dadka shacabka wata hub culus iyo weliba baabuurta dagaalka oo deegaanadaasi kusoo qulqulaya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay ka dejisay magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Wararkaanu ka helna gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay ka dejisay magaalooyinka Garbaharey iyo magaalada Balaxa, iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalooyinka Garbaharey iyo Balaxa ayaa la sheegaya inay ogolaadahay doonayso in guud ahaanba maamulka Jubbaland ay kala wareegto guud ahaan gobolkaasi Gado, sida xogo dheeraad oon heleen xaqiijiyeen. Ka amniga dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado, bulshada magaaladaasina la qaadanayay kulamo kala duwan, ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyay abaabul xoogan uu ka waday halkaasi, isaga oo kaashanaya siyaasiyiinta iyo waxqaadka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Gado. Waxaa la sheegayaa in wasiirka amniga oo dowladda Soomaaliya u xisaartay in guud ahaan gobolkaasi Gado lagala wareegay hogaamiyaha Jubbaland, guddoomiyaasha degmooyinkana si cad loogu sheegay inay kusoo biiraan safka dowladda Soomaaliya, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir, wasiirka amniga iyo siyaasiyiin ayaa saacadihii ugu dambeeyay abaabul xoogan halkaa ka wada, iyagoo la sheegayo inay doonayaan in guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo ka qaadaan, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen waa intooda taageersan hogaamiyaha Jubbaland, halka inta dowladda dhexe ee Soomaaliya la shaqeynaysana xogaal aan helay noo xaqiijiyeen oo ay isla garteen wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo weliba gudoomiyaha gobolka Gedo, sida xogo dheeraad oo ka helay ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya hubkan iyo ciidankan ay ka dhisay gobolkaasi Gado in guud ahaanba ay doonayso in dagaalka la dhexeeyay maamulka Jubbaland ay u weeciso gobolkaasi Gado. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya la soo baxday qorshe cusub ee kula dagaalamaysa hogaamiyaha Jubbaland oo guud ahaanba gobolkaasi Gado laga farmaroojiyay hogaamiyaha Jubbaland. Waxaad oo aanu helay waxay noo xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulka meel gaara ay ka dhisto gobolkaasi Gado oo Jubbaland, kaasoo doonaya dowladda Soomaaliya ay doonayso inay aqoonsato, sida ilo xogaal oo aanu helay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal ayaa abaabul xoogan waxuu ka wada magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, isaga iyo gudoomiyaha degmada Doolow oo taageersan Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in wasiirka amniga maamulka Jubbaland saacadihii ugu dambeeyay kulamo iyo abaabul xoogan ee ku waday magaalada Doolow, isagoo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacaba ayaa waxa uu hadda si toosa uga soconaya deegaanka Dawacalay, degmada Xarshin iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ka imaanaya deegaanka Dawacalay ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa hadda halkaa uu ku dhex marayo ciidamada Liyu Booliska iyo dad shacaba oo maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaanka Dawacalay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka Dawacalay dhowr jah ayuu dagaal culus hadda ka soconaya, kaasoo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dadka shacabka, iyadoo la sheegaya khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac inuu soo kala gaaray. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu ka soconayo dhowr jiho oo magaaladaasi oo ku fiday deegaano badan, kaasoo dhinacyadu ay soo adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Gurmadyo xoogan ayaa waxay soo galayeen halkaasi, iyaga oo gurmadyo xoogan oo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada federaalka Itoobiya ay ku qulqulayaan magaaladaasi, halka ciidamada dadka shacabkan ay garabsanayaan dad aad tiro badan oo hubaysan, kuwaasoo ka imaanaya deegaano badan oo hoostaga deegaanka Dawacalay iyo magaalada Beledweyne, iyagoo ku qulqulaya magaalada Dawacalay oo dagaal culus hadda halkaa uu ku dhex marayo. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyay halka ka dhacaya waxay sheegeen in dad shacaba ay laayeen ciidamada Liyu Booliska, saana dagaalku ku bilowday. Markii ugu dambeeyay halkaan ka helna waxay sheegayaan in dhinacyadu ay ku hirdamayaan magaaladaasi si midba mid kale gacanta ugu dhigi lahaa, iyadoo dagaalkan uu ku fiday meelo hor leh. Labada dhinacna waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac.